Dhacdo aad u xanuun badan ayaa halkan ka dhacday oo aan goobjoog u ahaa. Ramadaanku waa 10kii dhexe ayay ahayd. Waxaa halkan ka dhacday dhacdo aad u xanuun badan oo runtii bulshada muslimiinta oo markaasi degan deegaanka Sooqa aad u saameysay, gaar ahaan jamaacada ku xirneed masaajidka Soqa, masaajidka Badar aan idhaahdee.
Ilaystiya nuurka iftiinka baxaaya adduunyada gaaray, maadiga farxiyay maada ashqaraaray yaabka ama kaagay quruxdee iga hoo ubaxa iga hoo.
Adaan ku adeecay, ku aaminay caashaq, nugayl ku ahaaday, ildoogsaday maante, cashaqu ha istaago, abaqahal ha ahaado, fu'aad iga hoo, ubaxa iga hoo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, meel walbo aad caalamka ka joogtaan. Ku soo dhowaada mar kale iyo muuqaaladii aad nooga barateen inaan idinkaga soo gudbiyo Saydabuu Media. Maanta waxaan ku suganahay tuulada ama deegaanka Sooqa oo hoos tagto magaalada Liyeej ee dalka Biljamka. Waxaan tegi doonaa goobaha taariikhiga ah iyo santarviilka deegaanka Sooqa. Isla socod wanaagsan ilaa dhammaadka muuqaalka nala jooga oo ina mariya.
Ilaystiya nuurka iftiinka baxaaya adduunyada gaaray, maadiga farxiyay maada.
Waa tahay daawadayaal, hadda waxaan soo gaaray CBS ta oo ah halka ceerta laga bixiyo magaalada deegaanka Sooqa ee dalka Biljamka. Deegaankan Sooqa ayaa la yidhaahdaa. Marka waxaana aadi doonaa insha Allah centervilleka deegaanka Sooqa, xaggaas ayaana tegi doonaa oo insha Allah waxaanu booqan doonaa goobaha taariikhiga ah. Insha Allah aan isla soo aragno.
Ilaystiya nuurka iftiinka baxaaya adduunyada gaaray, maadiga farxiyay maada ashqaraaray yaabka ama kaagay quruxdee iga hoo ubaxa iga hoo.
Waa tahay daawadayaal, hadda waxaan joogaa boostejada tareenada ee deegaanka Sooqa ee dalka Biljamka. Boosteejadan waxay isku xirtaa magaalooyin muhiim ah sida Liyeej iyo magaalooyin kale oo fara badan ayaana isku xirtaa boosteejadan.
Ilaystiya nuurka iftiinka baxaaya adduunyada gaaray, maadiga farxiyay maada ashqaraaray yaabka ama kaagay quruxdee iga hoo ubaxa iga hoo.
Adaan ku adeecay, ku aaminay caashaq, nugayl ku ahaaday, ildoogsaday maante, cashaqu ha istaago, abaqahal ha ahaado.
Waa tahay daawadayaal, ugu dambeyn waxaan soo gaaray santarfiilka deegaanka Soqa.
Ee dalka Biljamka. Sidaa hore idinkugu soo sheegay, halkan way xiran tahay oo waa la xiray. Marka gudaha ayaan u geli doonaa iyo waxaan kala soo kulno aan isla soo aragno oo ina marya. Daawadayaal, gudihii ayaan soo galnay oo dabcan way xiran tahay. Waxyaabo badan ayaa halkan lagu soo bandhigay.
Ilaystiya nuurka iftiinka baxaaya adduunyada gaaray, maadiga farxiyay maada ashqaraaray yaabka ama kaagay quruxdee iga hoo ubaxa iga hoo.
Adaan ku adeecay, ku aaminay caashaq nugayl ku ahaada ildoogsaday.
Daawadayaal, halkan waxaa ka socda, waxaa lagu soo bandhigay cuntooyinka noocyadiisa kala duwan. Wadamada adduunka oo dhan halkan ayay joogaan oo waxay soo bandhigayaan cuntooyinka kala duwan oo markaasi dhaqamada ah ayaa halkan lagu soo bandhigay. Sidoo kale halkan waxaa lagu aruurinayaa lacag dadka masaakiinta ayaanu lacag lagu aruurinaya. Waxaa jooga bangiga la yidhaahdo Balfes. Dadka masaakiinta ayaanu lacagtaasi loogu deeqayaa, sida ii sheegeen mas-uuliyiinta oo markaa xaggaas aan kula kulmay.
Ilaystiya nuurka iftiinka baxaaya adduunyada gaaray, maadiga farxiyay maada ashqaraaray yaabka ama kaagay quruxdee iga hoo.
Daawadayaal, hadda gudihii waa ka soo baxnay oo waxaan aadi doonaa goobaha kale ee noo harsan.
Ilaystiya nuurka iftiinka baxaaya adduunyada gaaray, maadiga farxiyay maada ashqaraaray yaabka ama kaagay quruxdee iga hoo ubaxa iga hoo.
Daawadayaal, hadda waxaan joogaa Bpost oo ah boostada deegaanka Soqa ee dalka Biljamka. Faransiiska Bpost waxaa la dhahaa yacni La Poste weeyaan, La Boostaha weeyaan. Marka Bpost weeyaan oo halkaasaan joognaa. Waxaan tegi doonaa kumunaha. Hagaag daawadayaal, ee goobta hadda aad taaganahay waa masaajidka Badar ee ku yaala deegaanka Soqa. Masaajidkan waxaan ku xasuustaa sanadkii 2022kii ayaa waxaan ku xasuustaa dhacdo aad u xanuun badan ayaa halkan ka dhacday oo aan goobjoog u ahaa. Waana waxay aheeday bishii Ramadaan. Waxaana halkan markaasi Ramadaanku waa 10kii dhexe ayay ahayd. Waxaa halkan ka dhacday dhacdo aad u xanuun badan oo runtii bulshada muslimiinta oo markaasi degan deegaanka Soqa aad u saameysay, gaar ahaan jamaacada ku xirneed masaajidka Soqa, masaajidka Badar aan idhaahde, ayaa aad u saameysay. Waxaana aheeday 10ka dhexe ee Ramadaan ayaa waxaa halkan ka dhacay shil aad u xanuun badan ayaa halkan ka dhacay. Waxaana markaasi ka soo baxnay salaada taraawiixda ayaana ka soo baxnay oo kadib waxaa dhacday nin walaalkeena ahaa markaasi ka soo jeeda waddanka Tunis, waxaana lagu magacaabi jiray Caadil, Allah u naxariiste, ayaa waxaa ka soo baxay masaajidka. Wuxuu uu goynayay waddadan, waddada idiin muuqato. Kadib waxaa dhacday Gaari ku socda 90-ka ayaa roundabout-ka soo maray oo walaalkeena Ilaah u naxariistay Caadil gaariga qaaday, oo gaarigii wuxuu ku socday 90. Ninkii Caadil ahaana hawada ayuu ku maqnaa gaariga markuu gudbayey. Qiyaastii 15 mitir ayuuna socday dhulka markuu ku dhac, 15 mitir ayuu socday ninka walaalkeena ahaa Caadil, Rabbi ha u naxariistee. Dadka xaggii wada joogeen oo dhan dareenkooda wuu isbedelay. Ninka walaalkeena ahaa markii dambe waxaa imaaday halkaa booliis. Booliiska markuu yimid waxaa dhacday ambulance imaaday oo loo yeeray. Markay imaaday, ninkii madaxa ayaa dhaawac xun ka soo gaaray. Isbitaala loo qaaday, isbitaalka emergency waxaa la geeyey, operation ayuu galay, madaxa dhaawac xun ka soo gaaray, koomuu galay. 2 cisho kadib waxaa lasoo sheegay, Ilaah u naxariistee, ninkii inuu geeriyooday, walaalkeena ahaa Caadil. Kadib waxaa dib loogu soo celiyay masaajidkii ayaa la keenay oo salaada janaasada dadkii dhan laiskugu yeeray, salaada janaase ku tukanay. Waxaana halkaan ayaan halkaa taagan ayaanu ku macsalaamayn walaalkeena. Muslimiintii oo dhan way yimaadeen oo jamaacada masaajidka ku xirneed oo dhan way yimaadeen sida ay ugu qaab qaataan walaalkeena janaasadiisa. Halkaan ayaanu gaari meedkiisa lagu keenay oo salaada masaajid ku tukanay. Halkaan ayaa dadkii wadooyinka taagnaa markaasi walaalkeen macsalaameeyeen oo waxaa dib loogu celiyey, meedkiisa la geeyey wadankiisa oo markaas asi ka soo jeedo ee Tunis. Ilaahay ha u naxariisto. Haddaad aragtaa muuqaalkan, walaalkeena aan u ducayno insha Allah, Rabbi ha u naxariisto. Runtii qaatumo wanaagsan ayuunu ku dhintay insha Allah, Ilaah u naxariisto. Waxaan tegi doonaa qeybaha kale ee inoo harsan muuqaalkeena. Weli waxaan bartamaha kaga jirnaa vlog-geenii ee aad kala socoteen Sayid Abuu Media.
Ilaystiya nuurka iftiinka baxaaya adduunyada gaaray, maadiga farxiyay maada.
Hagaag daawadayaal, dhismahan iga dambeeyo waa kumunaha deegaanka Soqa ee dalka Biljamka. Kumunaha waxaa la dhahaa yacnii halka sharciyada laga xareysto ama sharciyada laga cusbeenaysiisto ayaana la yidhaahdaa, waana kumunaha deegaankan Soqa. Waxaana tegi doonaa dabcan waa halkeenii ugu dambeysay markaasi ah webiga ugu weyn ee dalka Biljamka ayaanu tegi doonaa, gaar ahaan deegaanka Soqa. Waa tahay daawadayaal, waxaan ku suganahay webiga weyn oo markaasi oo dhex mara deegaanka Sooqa ee dalka Biljamka. Webigan waxaa lagu magacaabaa webiga Muus. Wuxuu ka yimaadaa dalka Faransiiska, wuxuu maraa dalka Biljamka, wuxuuna u sii gudbaa dalka Netherland ama Holland aan idhaahdee, halkaas ayuunu maraa. Haddii aad nala joogtay ilaa dhammaadka muuqaalka, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Fadlan channelka subscribe dheh, like saar, asxaabtaadana la wadaag, wixii fikir ahna commentiga inagu reeb. Inta aan muuqaalka muuqaal lamida dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.